Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dalladda bulshada rayidka ex Banaadir ayaa lagu taageeray maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa shirka ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu soo dhoweeyey matalaadii gobolka Banaadir uu ku lahaa shirkii Garowe ugu qabsoomay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubnaha shirka ka qayb galay waxa ay bogaadiyeen waxqabadka gobolka Banaadir sida dhismaha jidadka iyo nalaynta caasimadda Muqdisho.
Soo dhoweyhaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shirkii uu ka qayb galay kaalin muuqata ka qaatay. Asagana waxaan leenahay waana mahadsan tahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow mar lamaad.
Waxaan taageeraynaa oon soo dhowaynaynaa nidaamka dawliga. Horta waa soo dhowaynaynaa, sababtoo nidaam la'aan lama noolaa karo. Cid nidaam la'aan noolaa karta ma jirto. Waxaan kaloon leenahay iyagana isteedyada oo maaragtay dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada, waxaan leenahay idinkana maadaama aad uun wax isfahan la'aan jirto, in isfahan yimaado oo isfahan la raadiyo oo isfahan la keeno.
Muxudiin Xasan Afrax, guddoomiyaha ururada bulshada ex Banaadir, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta bulshada, dowladda iyo gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa ururada bulshada rayidka ee ex Banaadir, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadirba iyo bulshadan rayidka ee ex Banaadir, horena waa isla shaqaynaynay, haddana waa isla shaqaynaynaa. Waxaana rabnaa inaan iska kaashanno oon isla jihayno arrinta ah cadowgii yacni noo joogo, noo muuqda oo habeen walba soo gelaya magaalada, suuqa soo galaba oo amba lug ku soo gelaya amba gaadiid ku soo gelaya. Wuxuu naga rabaa iska celin. Maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow wuxuu ka qayb galay shirki Soomaalidu, madaxda Soomaalida lagu qabtay Garoowe, asagoo mathalaya ummaddan ku nool Banaadir oo lagu qiyaaso kow laba qof ma dhihine 3.5 milyan, waana ka badan karaan, waana ka yaraan karaan, waana ahaan karaan. Bulshadaas waaga goob la isugu tegaayo cid ku mathalay oo fadhiisatay meesha ugu horraysa waaye meesha hadda la tegayo Garoowe, oo kolba in Soomaaliya uun loo helo xal loo helo ayaana looga hadlaaya. Aan wada hadalno, aan wada heshiino. Mar haddii laysu tegey walaxa ka soo baxa shirka, aan wada hadalno, aan heshiino waaye. Haddii laysu tegayna waxaan wuxuu ku ahay qayb, waa uga mahadcelinaynaa, waan uga hambalyaynaa. Waxaa kaloo wax ka tiray magaaladan uu ka yahay guddoomiyaha gobolka. Waxaa la falowhayaa waddooyin sidii hadda Kaaran waddaa ka baxaysa tegaysa ilaa Ceelcadde. Mid kale waxaan ka arkayay Shangaadhi oo kusoo socota Liido. Laamiga mugdiga intuu ahay waxaan arkaa in la naleeyey oo la daaray. Istaadiga Muqdisho waxaan arkaya dib u habayn, dhisid. Garoomaha kaloo ciyaaraha oo degmooyinka waxaa ka socota yani howlo horumarineed oo baaxad loo ka wadaa magaalada.
Ugu dambayntiina shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Fiiro gaara, waxaa maamulka gobolka Banaadir ku ammaanaynaa sidii uu uga qayb galay shirkii Garowe ee maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe ee isagu matalayo 3.5 milyan ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir oo aan horay matalaad u haysanin. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa howlaha horumarineed oo uu ka qabtay, haddana uu ka wado, sida dhismaha waddooyinka: 1, waddada degmada Kaaraan ilaa iyo Ceelcadde; 2, waddada Shangaani iyo ilaa Liido iyo naleynta lagu wado gobolka Banaadir, dib u dhiska istaadiyomka iyo garoomada degmooyinka ee gobolka iyo wixii la mid ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV Universal, magaalada Muqdisho.